Somaliland buu xurguf ka socotaa, kuma dhex jirtaan, ma dhexdhexaadisaan. Tulkiin baa halkaa baahanaa, siyaasad baad ka ciyaari karteen. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland way isku yara kacsanaayeen. Mad xal raadisaan? Ma halka kala gashaan? Ma dalkiina wax u tartaan? Ma siyaasad ka ciyaartaan? Kama ciyaartaan. War Xamar baa maye laysa shiidayaa maanta Xasan Sheekh la haystaa oo laleeyahay dowladdii baa gacanta reerkiina u gelisay oo ilaa inantaadii baad farxsiisay ee koox ku kacsan yihiin. War kooxdaa ma raacdaan? Ma siyaasad la dhigtaan? Ma shaah la cabtaan? Ma la fadhiisataan? Ma garab samaysaan? Ma gurigii Maxamuud Xarbi iyo taariikhdeedii halka aad ka muujisaan? Ma booqataan gurigii FLCS ay deganaayeen? Maxaasoo dhan ma samaysaan? Marka haddaba waxaan fahmi weynay, waxaan iliga idhi meel kale kama soo hadli kartaan. Waata keliya tee baasaboorkan iligu ogolaaday inaad dalka ku soo gashaan eed ku dhooftaan, waana ogsoonahay. Haddii kale baasaboorkan laga xayuubi, dalka Jabuutina ma soo galaysaan. That is the deal between you guys and the security iyo securityga dalka haysta. Waayo de Jabuutidan aad dadna dad kalena aad ka dhicinayn, aad kuwii dalka joogana aad waxba ka ridanayn, garani mayno, garani mayno. Haddii xitaa aanad ka ridanayn, eegya, haddaad xitaa ka ridanayna mana raacsanidin. De waan ilii sheego, waxaa leeyahay arrimaha ka baxa. Walaa Etoobiya la hadashay oo tagtaan, walaa Somaliland baad la hadashaan oo tagtaan, walaa Xamar baad aad ka hadashaan oo tagtaan. Taas waa deal nii dhexeeya idinka iyo securityga dalka Jabuuti. That's why baa baasabooradiina nalii ogol yahay. Dalka Jabuuti waad ka dhoofi kartaan, waad soo gali kartaan. Waxyaalaha guud ee caanka waa arrinka aad dealka aad ku qabtiin idinka iyo dowladdu, waa taa wey. Wixii kale waxaa la yidhi waa waxa naga noo yaalla, waa dhexdeena aan ka gorgortano. Taana waa heshiis jirta ayaan anu aamin karaa. Waayo macaarid Jabuuti oo halis ugu jiro oo in jeel la geeyo tegaya, oo Xamar oo waxba laga odhanayn tegayn.